Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir oo u gogol fadhiya in ay 62 guurada ka soo guurtay maalintii calan Soomaaliyeed laga taagay carriga Soomaaliya. Waa 26-kii Juun 1960-kii ayaan caawa joognaa, oo ay tahay 2022-kii, 62 guuradii calankeenna. Waxaan leeyahay, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne, kaa nasiibka nasaar.
Xildhibaan Caasha Koos, ka waran maanta jawigan farxadda leh ee 26-ka Juun? Dhallinyaro badan oo aan waayo joog ahayn oo burburkii kadib dhashay, xorriyaddan aan ku soo gaarin ayaa halka ku sugnaa. Fariinta aad la wadaagaysa maxay tahay?
Waxaan la wadaagayaa farxadda ciidda awgeeda, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya gacmaha isqaybsada, horaa loo soconayaa. Soomaali oo heshiisa, adduunkana heshiis la'a, waa halkudhigga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ha lagu shaqeeyo.
Aad mahadsan tahay, Xildhibaan Caasha Koos oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa nala joogaa Senator Majino oo ka tirsan senatarada golaha aqalka sare. Senatore, soo dhowow. Caawa goobjooga u tahay munaasabadan, waayo joog badanna waa tahay, ma lagaaga sheekeynayo maalmahan dhacdada xorriyadda. Bal ka waran maanta iyo wax halkaa ka soconaya?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa waxa weeye habeennada qof kasta Soomaaliya ugu qaalisan. Waa habeenkii 26-kii Juunyo calankii u horreeyey oo gobonnimada la saaray gobollada waqooyi. Marka sidaas daraaddeed wuxuu mudan yahay xusuus iyo sharaf iyo wanaag. Qof kasta oo Soomaaliyana caawa meel kasta ha jooge wuxuu u dabaaldegayaa caawa oo ah habeenka ugu qiimo badan uguna farax badan dadka Soomaalida adduunyada meel kastaa ku noolaadeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo kulligeen, hambalyo kulligeen. Waa habeen wacan, waa habeenkii calankeenna la saaray gobollada waqooyi. Sidaas daraaddeed aad bay sharaf iyo wanaag iyo rayrayn iyo farxad noogu tahay caawa inaan magaalada Xamar ugu dabaaldegayno sanad guurada 26-kii Juunyo oo ahaa maalinta calan Soomaaliya la saaray. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad waa mahadsan tahay, Senator Majino ayuu ahaa. Waxaan idinku wareeji doonaa masraxa iyo hobolada Waaberi.
Ciidiyo dadka ku ciidaano cadow cadkama goonkaare, Cawaale caafimaad kuwaad. Ciidiyo dadka ku ciidaano cadow cadkama goonkaare, Cawaale caafimaad kuwaad. Calankeeniyo Cawaale. Calankeeniyo Cawaale, amaan dunida Cawaale, ambaad ka tahay Cawaale, Rabbi baa ku cisee Cawaale. Calankeeniyo Cawaale, amaan dunida Cawaale, ambaad ka tahay Cawaale, Rabbi baa ku cisee Cawaale. Ha ciishoonine, cuqdadyay ku gelin, ha caroonine Cawaale. Ha ciishoonine, cuqdadyay ku gelin, ha caroonine Cawaale.
Cawaale caafimaad kuwaar. Ciidiyo dadka ku ciidaano cadow cadkama goonkaare, Cawaale caafimaad kuwaar.
26-ka Juun oo iyagu runtii aad halkan uga soconaysa, iyadoo qabanqaabadii ugu dambeysana soconaysa. Goordhowna waxaa la sugi doonaa madaxda iyagu qaranka ee halkan imaan doonta ee si toosa iyagu u jeedin doona khudbadahooda. Waxaan la hadli doonaa qaar ka mid a ka qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan halkan, iyadoo halkan dhammaantood ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin kale. Waxaan marka rabaa inaan soo dhoweeyo Senator Iftiin Xasan Baasto oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare. Senatore, soo dhowow, adiga iyo gabadhaada caawa dabaaldeg ayaa idinka muuqanaya. Bal habeenkan qiimaha leh bal ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay caawa haweenka 26-ka Juun. Waa ummadda Soomaaliyeed mid taariikh ku leh oo wax badan ka bedeli doonta haddii Ilaahay idmo. Aad baan ugu faraxsannahay aniga gabadhayda caawa inaan soo salaanno. Marka farxad weyn bay inoo tahay inaan ka qayb galno xuska dabaaldegga 26-ka Juun. Soomaali meel kastoo joogta waxaan leenahay hambalyo, gaar ahaan gobollada waqooyi waxaan leenahay hambalyo. Waa aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan la hadli doonaa inuunahan. Adeer, soo dhowow, hambalyo dhe. Hambalyo, caawa hambalyo leedahay soo maaha? Hambalyo, adeer, guuleyso. Iftiin Xasan Baasto ayuu ahaa oo ka mid ah xildhibaanada senatarada golaha aqalka sare iyagoo halka ku sugan. Waxaan rabaa inaan dhinacyada kale idinku sii dubo iyo kaalmaha kale ee suugaanta ah iyagoo halkan ka soconaya la xiriirta munaasabadan weyn ee 26-ka Juun oo iyadoo caawa lagu dabaaldegayo.